Raqima anfu rajulin, nin sankiisu ha boodhoobo, dakhala calayhi Ramadaan, bishii Ramadaan ay u soo gashay, huma insalakha qabla an yukfara lah, kadibna bishii Ramadaan ay ka baxday isagoo aan loo dembi dhaafin. 99 qof ama 100 qofba haddaad afuriso, maalin walbaad afuriso, macnaheedu waxa weeye 3000 oo cishaa soonta, waana isla hal bil.
Waay. Sheekh, haddaba sidee baa looga fogaan karaa waxyaabaha aan fiicnayn Ramadaanta, walow haddana weli dadkii dee barihii bulshada ku jiraan, xitaa baraha bulshada laftigooda, sidee baa si faa'iido leh bisha barakaysan looga faa'iidaysan karaa?
Ama maalinka qiyaamo marka la tago eed nabigaa guudkoona calayhi salaatu wasalaam aragto, sunnadiisina aanad waxba ka aqoon, siduu u ekaana aanad waxba ka garanayn, yacni weji nooceeya aad ku hor istaagi?
Waay, waxaan kusoo dhawaaneynaa guntiga gabagabada barnaamijkeena. Bal yar nooga faa'iidee sifooyinka nebiga, siduu u ekaa, sala ala nabiyina Maxamed. Bal in yar dadka muslimkaana si bal ay uga yar faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa anigoo Cabdikariin Ekeya iyo Ardaa Media. Kusoo dhawaada mar kale iyo podcastkeenii wada sheekada. Ramadaan mubaarak baan idin leenahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu u badan doonaa xagga wacdiga iyo diinta iyo faa'iidooyinka weliba uu leeyahay qur-aanka, taasoo inagala qayb qaadanayo Sheekh Cabdiqani oo aan gadaal iska kiin bari doono idinka iyo Sheekh Cabdiqani. Sharaf weyn bay noo tahay, Sheekh Cabdiqani, inaad maanta nagu soo booqatid stuudiyaha, martiqaadkan aad naga aqbashay. Soo dhawow. Intaynan barnaamijkeena hore u gelin, bal asxaabtayda iyo Cabdiqani bal anin yaraan isbaro. Waa sheekh dhallinyaraa, waa sheekh reer Hargeysa, bal soo yar soco.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahu adaa xumaani nusqaanba kowfan, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane. Sifaadkaaga deyrma xidho, dareenku ma gaadhi karo, dibnuhuna ma macnayn karaan, garaadkuna ma duubi karo. Ilaahu adaa xumaani nusqaanba ka hufan, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane. Waxaad doontaa samaysaa, waxaad doontana wax xukuntaa. Ilaahu waa mahadda haddaad naga dhigtay ummaddii nabigeyga udgoon calayhi salaatu wasalaam, nebigaasoo xaqa noogu baaqay isagoo aan nala kulmin, na jeclaadayna isagoo aan na arkin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdikariin walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay. Magacaygu waxa weeye Cabdiqani Cali Maxamed oo dadku u yaqaanaan Cafaasi. Alxamdulilah, waxbarashadeedii hoose Hargeysuun baan ku qaatay, maadi iyo diiniba. Jaamacaddana waxaan u beedhay xagga maaragtay shareecada. Sidoo kalena waxaan ahay xaafid qur-aan oo qur-aanka dhameeyey 2014-kii, ijaasaadna haysta, qiraa'aadkana ku darsaday. Marka adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro.
Sheekh Cabdiqanow, waxa aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah inaan bulshadana la wadaago igu kalifay 10-ka qiraa'e ba waad baratay, waqti baad gelisay, sida igu maqaalaa muddo dhowr sanaa baad dhiganaysay. Bal safarkaaga qiraa'ooyinka bal in yar dib nooga yar celi.
Alxamdulilah, ilaahay baa marka hore mahadle. Yani qofka biniaadamka markuu qur-aanka uu dhammeeyo ee uu xifdiyo, waxa uu bilaabaa waxa dhahdo ijaaso. Ijaasaduna waxa weeye in magaranaysaa aad ehel u tahay inaad qur-aanka sii gudbin karto, sidoo kalena lagu siinayo abtirsiin la xidhiidha nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ku dhammaatay Ilaahay jala jalaaluh, oo ka bilaabmaysa macalinkaagii, macalinkaa macalinkiisii, sida loo wado baa la gaarayaa saxaabada, nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Jibriil, Ilaahay ay ku dhammaanaysaa, tabaaraka smuhu wajalla thanaa'uh. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala noo sakhiray inaanu qiraa'aadka yani aan dhiganno, aan baranno. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaan mar un halkii ugu sarreysana aan ka taaban doono insha Allah. Waa mahadsantay walaal.
Marka yani xagee baad kusoo baratay qiraa'ooyinka?
Hargeysun baan ku bartay qiraa'adka.
Okay, marka mar waxaa jirta Turkiga tagtay oo
Markii aan Turkiga tegey oo markaan iyadana halkaa ijaasaan ka qaatay qur'aaniya, laakiin waxaan dhigan jirnay waxa la yidhaahdo Rasaa'il Nuur ama kutub la yidhahdo Rasaa'il Nuur oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka warramaya.
Tabaaraka ismuhu wajalla thanaa'uh.
Waay, inu barnaamijkeena hore usii yar soconno. Waxaan ku jirnaa bishii barakada badnayd, bishii Ilaahay koryeelay ee bishii Ramadaan. Bisha acmaasheedu aad bay u badan tahay, khayrigeeda waynu ognahay haddaynu dad muslimiin nahay. Bal maxaa ugu yar muhiimsan ama acmaasha ugu badan ee inta badan Ramadaanta la sameeyo maxay noqon karaan bay kula tahay adiga?
Waxyaabaha ugu horeeya ee qofka muslimka ah ay tahay bisha Ramadaan inuu uga faa'iideeyo waa soonkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey. Markaa qof kastoo bini aadama waa soomaya, laakiin waxaa la rabaa soon badqaba inuu soomo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidii kuwii horeba loogu fareeriyay soonkunbaa idinkana laydinku farar yeelay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu bisha Ramadaan ka warramay wuxuu yihi: shahrun mubaarakun kataba allahu calaykum siyaamahu. Waa bil barakaysano Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku farar yeelay soonkeeda. Markaa soonka badqabkiisa waxaa lagaaga bahay saddex arrimood oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kow, nebigu wuxuu yihi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba. Markaad soomayso wanaad iimaan ku soonto adigoo Ilaahay rumaysan, bishanna soonkeedu inuu farar yahay rumaysan. Arrinta labaadna waxa weye waxtisaaban, adigoo Ilaahay ajar kaga doonaya. Arrinka saddexaad nabigeenu udgoon uu sheegayna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaana maaragtay hadalka maalecniga dembiga ka tegin iyo ku camalfalkiisa, qofkaasi Ilaahay dee baahiba uma qabo inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu iska daayo. Markaa soonkeenu si uu badqab u yeesho, qofka muslimka waa inuu iimaanno ku soomo, ixtisaabna ku soomo, yacni xubnahana uu ka soomo iyo laxaadkaba.
Waay, waxaa jirta faa'iidooyin badan oo Ramadaantu inoo leedahay. Hadday tahay xag caafimaad, xag ajar, xag dhaqan iyo dabeecad, xag qalbiga Ilaahay ugu dhowaansho badan. Faa'iidooyinka ugu badan ee Ramadaantu maxaa kaloo iyaguna ka mid ah?
Bisha aynu soomayno faa'iidooyinka ugu waaweyn soonka horta uu leeyahay waxaa kow ka ah in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaagii hore u dhaafayo. Waxaan ina cusleeyey ee arrimaheenii kala daadiyey ee nolosheedini wada caqabaad ka dhigana waa dembiga un, oo Ilaahay baa yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxaan balaayo ee idinku habsanayaaba waa waxa idinku faraha la gasheen, welibaatana wayacfuu can kathiir, isagoo Ilaahay in badanna idinka cafinaya. Markaa bishani waa bishii dembi dhaafka, oo nabigeenu udgoon baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma, iimaan iyo ixtisaabna ku sooma, Ilaahay dembigiisii hore dhan buu dhaafaa. Sidoo kale nabigeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxau ku yidhi: raqima anfu rajulin, nin sankiisu ha boodhoobo, dakhala calayhi Ramadaan, bishii Ramadaan ay usoo gashay, huma insalakha qabla an yukfara lah, kadibna bishii Ramadaan ay ka baxday isagoo aan loo dembi dhaafin. Arrinta labaad ee bisha Ramadaan soonkeeda laga faa'iidinaya waxaa ka mid ah inuu maalinka qiyaamo soonku uu kuu shafeeco qaadayo. Waa maalin aad u baahan tahay ergey, waa maalin aad u baahan tahay looyar, waa maalin aad u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu erga qaado. Nabigeenu udgoon wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soonku addoonka maalinka qiyaame way u shafeeco qaadaan. Soonkii baaba hadlayaba, muxuu leeyahay? Yaquulu asiyaamu: ey rabbi, rabbigayow, manactuhu aطacaama washaraaba binnahaar. Qofkan yani cabitaankii iyo cunitaankii baan maalinkiisii u diiday, fashaficnii fiihi, ilaahw iigu erga qaad. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waa u erga qaadaya. Arrinta saddexaad ee bisha Ramadaan qofka muuminka uu ka faa'iidaya waxaa weeye inuu soonku ugu noqonayo gaashaan xagga naarta iyo magaranaysaye dembiyada. Oo nabigeenu udgoon baa yihi calayhi salaatu wasalaam: waasawmu junnah, soonku waa gaashaan.
Waay, aad baad mahadsanta sheekh. Waxaan doonayaa halkii ugu muhiimsanayd, aniga dhalinyaro badan oo kalena inaanu doonayno inaanu kaa faa'iidaysano. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha Qur-aanku soo degay, ajarka Qur-aanka waan wada garanaynaa. Haddana weli dhalinyaradii iyo dadka qaar kaleba dhib baa ka haysata xagga Qur-aanka. Bisha weliba Ramadaan isku sina uma yaqaanaan dadka Qur-aanka.
Aad iyo aad.
Marka Qur-aanka sidee baa looga faa'iidaysan karaa? Sidee baa ugu fudud? Sidee buu qof kasta awoodi karaa? Sidaa loo akhrinayaa? Qofku hadduu ku adag yahay, sidee buu garanaysaa la tacaamulayaa? Bal intaa noo yar faa'iide.
Waa mahadsantahay Cabdikariim walaal. Horta bishan Ramadaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Qur-aankaba lasoo dejiyey. Xataa kutubtii hore bisha Ramadaan baa lasoo dejiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay soo gasho habeenkii waxay wada kulmi jireen Jibriil, deetana fa yudaarisuhu alqur'aan, Qur-aankay wada subcin jireenoo ay wada daraaseyn jireen. Nabigeenu udgoonna calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay ugu manna sheegtay buu Qur-aankan uu ku jiray: maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Qur-aanka iyo iimaanku marka hore wuxuu ahaa maad garanayn. Saa daraaddeed baa nabigeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu nagula dardaarmay Qur-aanka in maaragtay la ilaaliyo. Waaba kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo idiin erga qaadaya oo idiin shafeeco qaadaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxyaabahu nebigiisa kula dardaarmay baa Qur-aankana ka mid ah. Ilaahay baa yihi: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Nebi allow, Qur-aankaa lagu waxyooday ku dheg. Innaka calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ku jirtaa. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik, adiga iyo tolkaana Qur-aanku sharaf weydii yahay. Wasawfa tusaluuna, waa laydin weydiin. Innagana markuu Ilaahay nala hadlay wuxuu inagu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, Qur-aan baan idiin soo dejinay sharaftiina ah, afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Qofka muuminka ah hadduu ogaan lahaa Qur-aanka iyo qiimihiisa iyo waxa ku jira, dhammaan ummadduba Qur-aankay ku wada foofi lahaayeen. Waayo Qur-aanku nolosheenoo dhan buu xalinayaa, caqabaadkeenoo dhan buu xalinayaa. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo barwaaqeeyo, barwaaqada qaabkan ula dhaqmayno ayuu Qur-aanku ina barayaa. Dabaqad kasta oo bulshadu ay tahayna Qur-aanku si gaaru qolo walba uu ula hadlayaa. Qofkuna ay tahay naftiisa inuu ku xukumo, ay tahay Qur-aanka naftiisa inuu u bandhigo. Haddaba dadka Qur-aanka ama dhalinyarahaada ama dadka bani aadamka caadiga ahba, Qur-aanka waxaan u qaybinaynaa dhowr. Kow, qof Qur-aanku de uu ku adag yahay oo aan garanayn, qofkaasi dee fursad buu haystaa horta uu Qur-aan ku barto, laakiin maadaama bishii Ramadaan aynu ku jirno waa inuu dhegeysiga uu badiyo. Waayo waxaa la yidhi: assaamicu kalqaari, qofka waxa dhegeysanaya dee ka akhrinayn buu la mid yahay. Markaa bishii maalin kasta waa inuu dhegeystaa jus, bishii yacni waa inuu dhameeyaa hal mar. Qofkii qiraa'adu haddaba ay u fududahay, isagu kitaabkii ka akhrin karaa, isaguna de waa inuu maalin walba uu jis akhriyo, hadduu ka badiyana kasii wanaagsan. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka dee xaafid ka dhigayna, qofkaasna de waa inuu bishaas Ramadaan uu aada iyo aad uga faa'iideeyo. Markaa Qur-aanka qiimihiisa qofka muslimka ah hadduu garan lahaa, macnaa kuwa gaalada ah, qof walbaaba Qur-aankaasi waqti buu siin lahaa. Waana kalaamkii Ilaahay, waana hadalkii Ilaahay. Oo maanta hadduu madaxweynuhu fariin kuu soo qoro, dee fariinta aad baad u ilaalinaysa, si fiicanna waad u akhriyaysa. Bal ka waran Ilaahii weynaaye waaxidka ahaa ee haybadda lahaa, fariintiisa iyo hadalkiisa haddii uu kuu soo diray, taasaa mudan in la weeleeyo oo maaragtay la dhugto.
Way bal khibradaada iyo aqoontaada nala wadaagaya. Jadwal sidee qofku ayuu samaysan karaa si uu Qur-aankiina wada akhriyo? Dadka qaarna isku waqti ma hayaan, waqtiguna ugu fududaado. Yani bal jadwalka say qofka macquula ugu macquulsan laga dhigan karaa?
Horta Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana watacaala horta kumuu kalifin qof kastoo bini aadamo innaga naga midana waqti jaanisa ayuu haystaa fursad. Qof kastaana haddii uu damco fursaddaas inuu Qur-aanka uu geliyo, qof kastana waa gelin karaa. Qof la odhan karo 100% waa mashquulo wuu ka mashquulay Ma jiro.
Ma jiro.
Marka xilliyada Qur-aanku ugu wanaagsan yahay akhrintiisana waxaa ka mid ah xilliyada dambe, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliyada dambe ayuu Qur-aanka uu aada u akhriyi jiray. Oo Caaisha radia Allahu canha buu habeen habeenada ka mida ku yidhi: yaa Caaisha, sakay daacaaw, Ilaahay baan caabudayaa. Deeta nebigu waa kacay, waa dahaaro qaatay, waa weysaystay, 11 ragcadood buu ayuu tukanayay. 11-kii ragcadoodba nebigu oohin buu ku dhamaystay. Markaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaameylka uu dhamaystana, in yar buu yara seexan jiray. Kadibna intii yaradii tiri seexana, nebigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib Bilaal baa usoo galay. Bilaal baa markuu usoo galay baa wuxuu arkay nebigu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: yaa Rasuul Allah, atabki Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa taakhar. Rasuul Allow, miyaad ooyeysaa isagoo Ilaahay dembigaagii hore ee kii dababa u dhaafay? Nabigu erey aada u weyn buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon mahadnaqaya miyaan noqonin? Markaa waxaa suuraysataa un haddii Ilaahay subxaana watacaala aad hor istaagto. Waa Ilahay wuxuu yihi: liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn maanta ummaddu dee Ilahay hor istaagayso. Haddii Ilaahay xabad su-aala ku weydiiyo, maxaa kaga jawaabaysaa? Qur-aankaygii iyo hadalkaygii jaanis miyaad u weyday? Haddii intaa Ilaahay subxaana watacaala qiyaamaha uu ku weydiiyo, dee weji aad ku hor istaagto male. Waayo adigaa adduunyadaadiiba jaanis u helaya, waxyaabaha kale aad go'aansataba adigaa fursad iyo jaanis u sameynaya. Maxaad u malayn hadalkii Ilaahayna tabaaraka smuhu wajalla thanaa'u. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo.
Aamiin. Waxaa jirta, Sheekh Cabdiqani, camal kastoo la sameeyo wanaagsan bisha Ramadaan wuu laba u jibaarmayaa, wuuna weynaanaya. Waxaa jirta haddaba salaadii qof kasta uu tukanayaa, balse laga yaabaa dadka qaar inay si khaldan u tukanayaan ama salaaddii ay tukanayeen aanay magaranaysaayey wax badan ka dhiman yihiin. Qofku siduu ku ogaan karaa salaadiisu inay salaad sax tahay?
Horta intaanu taasi ogaanin, horta waxa muhiima qofka muslimka inuu ogaado horta sida Ilaahay subxaanahu watacaala salaada uu uga hadlay, muuminiintana uu ugu ammaanay. Ilaahay jala jalaaluhu markuu muuminiinta ka warramay fii suurati almu'minuun, Ilahay wuxuu yihi: qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay. Haddaba sifada koowaad ee Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta uu ku ammaanayo iyo sifada ugu dambeysa Ilaahay subxana watacaala mu'miniinta ku ammaanayo waa isla salaado. Wuxuu yihi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, waa kuwa salaadooda khushuucsan dhexdeeda. Oo qofkii wuxuu dee wuxuu akhrinayo ayuu dhadhansanayaa oo uu macaansanaya oo uu fahmaya. Kadib Ilaahay waxyaabo kaleu muuminiinta ku ammaanay, ammaanay, ammaanay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda xifdinaya baa Ilahay yidhi, oo waqtigeeda ilaalinayaan, arkaanteeda ilaalinayaan, tahaaradeeda ilaalinayaan, shuruuddeeda ilaalinayaan. Markaasaa Ilaahay abaalmar wuxuu uga dhigay: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, kuwaasina jannada ay dhexlayaan. Haddana isla suuradan isla wada garana, suurat Almacaarij, baa Ilaahay wuxuu ka warramay bani aadamka. Wuxuu ihi: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Yacni kiina bani aadam dabciga laga abuuray baa wuxuu yahay inaanu sinaba u roonayn. Haddii balaayo ku habsatana waa qaylinaya, waa argagaxaya, hadduu nimca haleeshana waa bakhaylaya. Markaasaa Ilahay wuxuu ka soo reebay: ila almusalliina, kuwa tukanaya mooye. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii tukanaya markuu ka soo reebay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bilaabay dadkaas haddaba inuu ammaano. Wixii ugu horreeyey ku ammaanayna salaad bay ahayd, wixii ugu dambeeyey Ilahay ku ammaanayna salaad bay ahayd. Oo Ilaahay baa yihi: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogteynaya baa Ilahay yidhi. Haddana Ilahay uu sii ammaanay, sii ammaanay, sii ammaanay. Waxaa lagu gebagabeeyey ammaantii oo lagu soo afmeeray: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda ilaalinaya. Ulaa'ika hum almukramuuna, kuwaasaana la karaamay baa Ilahay yidhi. Marka horta qofku inuu ogaado salaadu halka ay taagan tahay iyo cadamadeeda. Xataa nabigeenu udgo lagu yuri: wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha, ehelkaaga salaada faro kuna sabir. Haddaba salaadu shaybaadh bay u baahan tahay. Iminka maanta haddaad xanuunsato ood isyar fahmi weydo, dee dhakhtarkaasaad tegi, waad isshaybaadhi. Waxaad ka fikiraysaa waa maxay? Waa badqabka jirkaagaad ka fikiraysa. Mee badqabka ruuxaaga aawe? Badqabka salaadii meeday? Marka qofka muuminka waa inuu salaadiisii u baadho, waa inuu eego adkaarta u akhriya ma kuu saxsan tahay xagga dhawaqa iyo xagga macnahaba. Salaada adkaarta aad akhriyayso iyo faatixada aad akhriyayso iyo salliga nebiga akhriyaysa calayhi salaatu wasalaam, si saxana ma u akhriyaysaa? Macaanideedana ma garanaysaa? Arrinta kalena, salaadu waxay u baahan tahay waxbaa ka horeeya dahaaradii, iyadana dahaaradii ma garanaysa. Markaa qofku suu markaa uu isku shaybaadho waa inuu barto. Haddii uu awoodo qof caalima oo sheekha ama garanaya inuu u tago uraa warniyo salaadeydii ba inay saxsan tahay in kale eegna, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku salaadiisa hee uu ku shaybaari karo. Markaa qofku waa inuu salaadiisii uu shaybaaro.
Waaya. Waxaa jirta, sheekh, Qof kasta horta waa u ducaystaa.
Aad iyo aad.
Bal duco may siin kartaa, duco weyna oo wax badan ay taraysaa?
Nabigeenu udgoon bayna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu udgoon baa wuxuu ku ducaysan jiray, waana Qur'aan, nebigana waa ka sugnaata: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Oo nabigeenu udgoon Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey wax dhahaa jawaamiculkelim, hadal kooban oo haddana macaani waaweyn oo ciid iyo camaar ka badan haddana ku fadhiya. Waxyaabaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kale uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: allahuma innii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Ducadaasna iyaduna waa duca iyaduna jaamica. Sidoo kale waxyaabaha nebigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd, weliba tana aada ugu celcelin jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Xataa hooyadan Umu Salama ay tiri: yaa rasuulallah, quluubta miyaa la rogrogaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: quluubtu faraha Ilaahay bay ku jiraanoo yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doonu Ilaahay uu rogrogaa. Marka ducooyinkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan ee jawaamica, qofku inuu barto oo uu magaranaysahay weeleeyo ayaa qof walba oo muslima u muhiima. Waayo nebigu wuxuu ku ducaystay isagu ayaa ka khayr badan adigu ducadaad maaragtay aad samaysanayso. Marka ducadaas ducooyinka ugu wanaagsan bay ku jirtaa: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, ilaahu adduunyo san iyo aakhira san baan ku weydiisanay, cadaabkana ilaahu naga badbaaday. Ee qofka muslimkaahi uu Ilaahay baryaa waxa weeye inuu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay uu jeclaado. Radia allaahu canhum waraduu canh. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Marka in Ilaahay subxaana watacaala uu ku jeclaado, adiguna aad jeclaato, uu raalli kaa noqdo, adnaa raalli aad ka noqoto baa ah ta ugu qaalisan uguna muhiimsan.
Waay. Waa mahadsanta sheekh. Sidee baan cimrigeyga uga dhigi karaa inaan noolahay kumanaan sano kale? Ama si kale haddaan u dhigo, maxaa ii fududayn karaa inuu qofku Ilaahay cimri barakaysan inuu siiyo?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ummadda Nebi Maxamed ugu naxariistay bay ka mid tahay in cumrigoodu iyago uu gaaban yahay haddana ay ka dhigi karaan cumrigoodu inuu cumri dheer yahay. Nabigeenu udgoon wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga iimaani ixtisaabna ku istaaga, dembigiisa hore dhan ba Ilaahay u dhaafaa. Marka qofka muslimka bishaa dhexdeeda waxaa loogu dhex qariyey Leylatulqadri. Bishaa dhexdeeda Leylatulqadri baa loogu dhex qariyey. Bishaasay ku wareegtaa, laakiin 10-ka dambey ugu rajo badan tahay, 10-ka dambena waxay ugu sii rajo badan tahay tirada kala dhiman. Haddaba qofku Ilaahay habeenkaa waafajiyo waxay ka dhigan tahay qof 84 sano iyo dheeraad Ilaahay u cibaadaysanayay. Nabigeenu udgoonba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markuu bisha Ramadaan ka warramayey: wa fiihi leylatun, habeen baa ku jirta, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Laakiin nebigu wuxuu raaciyey oo fiirso: man xurima khayraha faqad xurim. Qofka khayrkeeda laga banado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkaasi dee khayr oo dhan baa laga banaday. Haddaba ka soo qaad haddaad 30 sano ama 40 sano aad leylatulqadriga Ilaahay uu ku waafajiyey, yani waxaad ka dhigan tahay nin 3000 oo sano dee cibaadaysanaya. Dee qofka muslimkaana maadaama habeenkaa laga qariyey, waa inuu 30-ka cishaba uu dadaalo si uu habeenkaasi ugu haleelo. Hadduu markaa habeenkaa haleelo, waa nin 1000 bilood yani cibaadaysanaya, saasaana cumrigiisu uu ku dheeraanaya. Arrinta kale waxa weeye dee tan kale waxay la xidhiidhaa dadka dee Ilaahay wax siiyey ee xoolaha u dhiibay ee la xidhiidhaa. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka qof yacni sooman afuriyaa, dee ajarkiisoo dhan buu leeyahay, ka kalena isagoo waxba laga nusqaaminin. Marka haddii qof haddaad maanta 99 qof ama 100 qofba haddaad afuriso, maalin walbaad afuriso, macnaheedu waxa weeye 3000 oo cishaa soonta, waana isla hal bil 3000 waa soonta. Dee dadkaa laakiin dee Ilaahay dadka wax Ilaahay siiyey baa fursaddaasi maaragtay ay u furan tahay. Marka labadaasiba qofku cumrigiisa waa ku dheereyn karaa, maadaama cumriga ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 60 iyo 70 ay u dhexeeyaan.
Waay. Sheekh, haddaba sidee baa looga fogaan karaa waxyaabaha aan fiicnayn Ramadaanta, walow haddana weli dadkii dee barihii bulshada ku jiraan, xitaa baraha bulshada laftigooda, sidee baa si faa'iido leh bisha barakaysan looga faa'iidaysan karaa?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala qolo markuu ka hadlayay baa wuxuu uhi: walow araadu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda. Qofka muslimka ah hadduu isagu go'aansado waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala reebay inuu ka fogaado, ka tago, go'aan ku gaadho, Ilaahayna waa ku caawinaya, Ilaahayna waa uu ku caawinaya. Bisha Ramadaan waxyaabaha aadka u quruxda badan waxaa ka mid ah qofku inuu waxyaabo badan uu iska yareeyo. Oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yataca tacaamahu wa sharaabah. Qofka maaragtay hadalka maayacniga ee dembiga iyo ku camalfalkiisa aan ka tegeyn, qofkaasi baahiba Ilaahayba baahiba ma qabo cunitaankiisa, cabitaankiisa inuu ka tago. Marka dee soonkaagii badqabkiisii baa ku jira wax kastoo soonkaaga dhaawac inaad ka tagto. Markaa bal calal aqal maalinkii markay dharaar tahay, qofkuna hadduu baraha bulshada iska yareyn karo uu iska yareeyo, intuu yareyn karo uu iska yareeyo, wixii khayra uu ka daawan karana uu ka daawado. Maadaama bishanna ay dee bil Ramadaanoo axkaam la oo wax kasta la ay tahayna, de waa inuu culimmadii dhegeysto, Sheekh Diriir, Doctor Khadar, culimmadeena fuqahada ah, waa inuu dee dhegeysto oo axkaamtii maarata soonka uu dee ka barto.
Waay, waxaan kusoo dhawaaneynaa guntiga gabagabada barnaamijkeena. Bal yar nooga faa'iidee sifooyinka nebiga, siduu ekaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalih.
Salli calaa nabiyina Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waalih.
Bal in yar dadka muslimkaana si bal ay uga yar faa'iidaystaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waalih. Horta nabigeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam waa qofka keliya ee abaalka ugu weyn inagu leh. Waxaa loo soo dhibay waa inaga daraaddeen. Maalintii Ilaahay uu ku yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin ama fasdac bimaa tu'mar waacrid can ilmushrikiin, maalintii lagu yidhi dacwadda kor u qaad, maalintaasa nabiga raaxo ugu dambeysay. Ama maalintii lagu yidhi qum fa andir, istaaga ummadda u dig, oo risaalada loo dhiibay, maalintaasa nabiga horta raaxo uu ka tegay. 23 sano baa wuxuu raaxadiisii uga tegay waa innaga. Nebigaas qiimaha iyo qaayaha leh xataa innaga daraaddeen buu ooyey. Wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii, waxaan jeclaysta buu yidhi inaan walaaladii arko. Saxaabadu waxay ku yidhahdeen awalasna ikhwaanaka yaa rasuul Allah, anagu miyaanan walaalo ahayn? Nebigu wuxuu ku yidhi idinku bal antum asxaabi, idinku saxaabadeedi baa tihiin, laakiin walaaladay waa qaar iman doona oo i rumayn doona iyagoon i arag. Saa daraaddeed qofku muslimkaa waxaa waajib ku ah nebigiisa inuu barto sidee buu u ekaa, muxuu samayn jiray, muxuu jeclaa, muxuu necbaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xilli walbana waa kuu ducaynaya, waxaanu odhan jiray ummatii ummatii. Maalinta qiyaamana wuxuu u taaganya inuu adiga kuu shafeeco qaado. Laakiin ka waran haddii habeen habeenada ka mida aad seexato ood nebigaaga udgoon ku riyooto calayhi salaatu wasalaam, waxna aanad ka garanaynin, weji nooceed ku hor istaagay? Ama maalinka qiyaamo marka la tago eed nebigaaga udgoona calayhi salaatu wasalaam aragto, sunnadiisina aanad waxba ka aqoon, siduu u ekaana aanad waxba ka garanayn, yacni weji nooceeya aad ku hor istaagay? Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana ama uswatun xasana. Nebiga wuxuu idin yahay tusaale iyo hormood ee cid aad ku dayataan. Waana qofka keliya ee noloshiisu ay diiwaan gashan tahay maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanaya. Wuxuu jeclaa, wuxuu necbaa, ragga suu la dhaqmi jiray, dumarka suu la dhaqmi jiray, xaasaskiisa suu la dhaqmi jiray, carruurta suu la dhaqmi jiray, siduu u dagaalami jiray, siduu wax u hogaami jiray, siduu magarasa ummadda u tunji jiray, siduu u cibaadaysan jiray. Wax haba yaraatee laga tegay ma jirto. Adduunkana ma jirto qof saas oo kale ah. Saa daraaddeed qof kastoo muslina Waa inuu nebigiisa barto calayhi salaatu wasalaam, waayo de jacaylkaa keensanaya. Markaad qofkii jeceshahay, waxaad kaloo jeceshahay inaad wax ka barato. Haddaba nabigeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam qof dheer, xoog u dheer muu ahayn, qof gaabanna haba sheegin, laakiin wuxuu ahaa dhexdhexaad dherer xiga. Kaas waa dherarkiisa. Haddaynu xagga midabka u nimaadno, nebigu muu ahayn caddaan sida caanahoo kale ah, madowna ama maarina haba sheegin, laakiin wuxuu ahaa caddaan casaan ku dhex jiro. Xaggaasna waa midabkiisa. Timaha nebigu calayhi salaatu wasalaam jurana may ahayn oo may adkayn, timo yilixa oo bisana may ahayn, laakiin waxay ahayn dhexdhexaad jilaaxiga. Marna dhegtay gaari jireen, mar dacashay gaari jireen, mar garbahay gaari jireen, marna garbahay garaaci jireen. Nebiguna waa ilaalin jiray timihiisa, waana saliideyn jiray, waana dhaashin jiray, waana feedho jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam indhihiisu waa waaweynaayeen. Inta madoobina way madoobeed, inta cadna in yaroo casuusa ayaa ku jirtay. Sunnayaashiisuna sida maaragtay bisha oo kale ay ahaayeen salawaatullah wasalaamuhu calayh. Afkiisuna nebigu waa weynaa calayhi salaatu wasalaam, ilkihiisuna waa caddaayeen oo waa qurux badnaayeen. Afartan horena fantax weynna may ahayn, iskumana dhegsaneen, laakiin in yar bay kala yar durugsanaayeen. Markuu qoslana calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysa adduunyadaba in cadceeddii ay u soo baxday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sankiisu dhexdhexaad buu ahaa, laakiin sanqaroorkaa soo taagnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga madaxiisuna waa weynaa, garbihiisuna way kala fogaayeen, waa weynaa dhabarka iyo laabtaba. Laabtiisa iyo calooshiisuna way isku sinnayd oo nebigu weligii calool ma yeelan. Sidoo kalena wax timaana halkaa laga soo bilaabo ilaa layn xundhurta gaadhaya ayaa nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waana gacmo waaweynaa, laalaabatooyinka iyo isgoysyadana nebigu waa u weynaa calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas ayuu nabigeenu udgoon kusoo koobaynaa calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay uu abuuray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Waad mahadsantahay sheekh. Guntii gabagabada barnaamijkeena waxaan doonayaa bal qiraa'adkaaga iyo sawdkaaga intaad nooga faa'iidaysid bal qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتابه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiqani. Waa anigoo Cabdikariin Ekeeye iyo Ardaa Media isku duuban oo idinlah fi amaanillah.